Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaanu soo dhawaynaynaa wiilasheedii Ilaahay xaqa tusay ee nagala jiray, maxaa la dhahay, argagixisada SLM oo Ilaahay waxaan ku wariyay toobadda waafajiyey baan saaka soo dhawaynaynaa. Kasi ahaan anigu saaka farxad baan dareemayaa maadaama walaalka Ilaahay uu noo soo celiyey. Alxamdulilah, Ilaahay xaqa tusay. Annagoo intaanu leegnahay rag iyo dumar wada dagaalamayno, xaggan dagaalka ka jirno, isaguna naga maqnaa. De waxaan leenahay soo dhawaada waxaasoo raga saaka. Inta maqan waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha idin tuso, toobadda Allah idin waafajiyo, dadkiinana Allah idin raaciyo. Dee waxaan ku yidhi alxamdulilah, saaka aad baan faraxsannahay.
Dembi baannu idinka gallay idinkoo laydin laynayo oo dhimanaya oo maatadayada iyo guryahayaga iyo dadkayaga la laynayo. Inaannu maqnaanno dembi bay ahayd, dembi baannu idinka gallay bay ahayd. Inaanna cafidaan baanu idinka dalbanaynaa taan. Waxaan u malaynayaa in la kala guulaysanayo. Jamaahiirta iyo hartiga soo gurmaday daayo xitaa idinkaa garanaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkan meesha isugu yimi, ciidan, cuqaal, odayaal, hablo oo soo dhowaynta noo sameeyey, maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo la odhan karo haddeerto waa madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa nimanka Hiil Harti ee meelaha fogfog ka yimi, dalka iyo dalka dabaddiisaba ka yimi, ee calanka SSC madaxa ugu xidhan yahay, ee inay u soo hiiliyey gobolkooda iyo tolkood iyo magaaladoodii u soo hiiliyey, kuwaana waa salaamayaa. Bacdal salaan, waxaannu idinka raalligelinaynaa maqnaanshihii aannu idinkaga maqnayn, maqnaanshihii aannu idinka maqnayn inta badan muddada 3da bilooda oo halganka aa ku jirteen. Maqnaanshihii aannu idinka maqnayn waa idinka raalligelinaynaa. Waxaannu kaloo idinka codsanaynaa, dembi baannu idinka gallay idinkoo laydin laynayo oo dhimanaya oo maatadayada iyo guryahayaga iyo dadkayaga la laynayo. Inaannu maqnaanno dembi bay ahayd, dembi baannu idinka gallay bay ahayd. Inaanna cafidaan baanu idinka dalbanaynaa taan. Waxaannu aad u bogaadinayaa saraakiishii iyo guddoomiyeyaashii naga hadhay oo dagaalamay oo lafaha dhigtay, sidiina u jooga, waa bogaadinayaa. Mudnaanta ay leeyihiinna waan siinaynaa. Waxay la tahay annaguna waxaannu ka fiicnaan doonnaa wixii naga dambeeya dee. Intaa ka bacdi, waa xilli dambe, qorraxduna waa kulushahay. Waan soo koobayaa hadalka. Waxaan kaga hadlayaa halkan saddex qodob baan kaga hadlayaa. Qodob waa qodobkaa soo dhoweynta iyo warbixinta iyo cafiska oo isagu waxaan umaya waadna cafideen, waannu qaadan. Labada qodob oo kale waxaan la hadlayaa qolada aannu ka nimi oo aadina la dagaalamayseen. Annaga qudhayadu quluubtaannu idinkala dagaalamaynay, quluubtaannu idinkala jirnay iyo qalbiga baannu idinkala jirnay, xabadna maannu ridayn. Waxtarka yaga unbaa idinka maqnaa. Qoladaa baaq baan halkan u marinayaa. Baaqaan u marinayaa waxaa weeye ragga saraakiisha ah oo aannu inta badan wada shaqaynaynay oo aannu isgaranayno oo difaacyada ka qotay Laascaanood hareeraheeda. Waxaan idiin soo jeedinayaa sida Ina Cambaashe oo hoggaan noo ahaa oo aad garanaysaanoo hoggaan aannu jecelnahay noo ahaa, sida aannu hoggaannimadiisii uga kaaftoonnay oo aannu uga soo googoosannay. Waxaan idiin soo jeedinayaa hoggaanka meeshan madaxa idinku garaacaya oo Muuse Biixi in aad ka tashataan hoggaannimadiisa iyo sida aannu tayna Cambaashe uga tashannay inaad uga tashataan, inaad ka dulqaaddaan gobolkan iyo dadkan ciidanka aad ku hareerayseen, inaad lafihiinna iyo waxaad mas'uulka ka tihiin iyo reeraha ka soo jeeddaan ba aad u talisaan, in aanu ku filnayn sida aannu annaguba kii aannu sida aad ugu kalsoonayn oo aad garanaysaan aannu uga tashannay, inaad uga tashataan oo aad rag noqotaanoo wax ka beddeshaan wixii aad ku fadhideen meesha. Waxaan u malaynayaa in la kala guulaysanayo. Jamaahiirta iyo hartiga soo gurmaday daayo xitaa idinkaa garanaya, waayo dee xaq iyo xaqdarradu ma diriri karaan. Waan iska warraynaadoo inay xaqdarra ku fadhidaan oo ku diriraysaan waad aaminsan tihiin. Qoda jamaahiirtaana Inay xaq dee ku taagan tahay iyana waa aaminsan tihiin. Waxaad aaminsan tihiin aanu idinla ognahay in laydinka guulaysanayo, laakiin waa tashan gari laadihiin. Marka tashadoo rag noqdaan idin leenahay.